Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Codkayga xoogaa haddii uu culus yahay, weli duri yar baa i haaya, waan idinka raaligelinayaa. Maanta waxaan rabaa bartan inaynu ku dhammaystirno bilow ilaa dhammaad sheekadii gabadhii wiilka uu aadka u khiyaamayay Turkiga isugu imaanayeen. Sheekadan dad badan oo aada u fara badan baa run ahaantii kasoo falceliyey. Bal idinkana waxaan rabaa inaan bartan idinku dhammaystiro oo sheekadii oo dhammaystiran halkan aan ku wadaagno. Horta laba qof oo kastoo dunidan korkeeda jooga oo uu xiriir dhex maraa, waxaa qasaba inuu labada qof mid ka mid a xiriirku uu aada ugu weyn yahay. Inta badan way adag tahay in hal qof, in labada qofba uu aada xiriirku ugu weyn yahay. Waxaa dhacday gabadhan markii ay Turkiga timid ee ay u socotay qaaradda Yurub, weliba ay dee rabtay qofka ay la sheekaysato oo Jarmalka jooga inay ugu tagto meeshaas. Waxaa dhacday waa kii aadka u wanaajinayay markay gabadhu Turkiga timaado, reerkoodaba uga fiicnaanayay wiilku. Kadib wuxuu yihi waan imanayaa. Imaanshihii weli waan imanayaa run buu uga dhigo. Weliba waa kii Turkiga uu yimid gabadhii dee muddada badan ay wada sheekaysanayeen. Waa laba qof oo dhowr sano wada sheekaysanayay, waa laba qof oo in badan xiriir uu ka dhexeeyay. Qof kasta oo maanta qof la sheekaysta uu ka maqan yahay aad buu u daneeyaa bal inay maalin un ay kulmaan ama is arkaan. Weliba distanceka marka isku jiro jacaylku, marka masaafooyinka isku jiro, aad buu xanuun badan yahay. Kolley qof soo maray baa garanaya marka aada loo kala fog yahay, marka laysku soo boholyoobayo, xiisuhu uu ka badan yahay kan marka la wada joogo, uu ka xamaasad kulul yahay. Waxaa dhacday wiilkii markuu yimid uu 2 cisho joogay Turkiga, 2 cisho la wada joogay, oo gabadhii ku yidhi waxaan rabaa inaan kusoo doono, maadaama hadda dee Turkiga aad joogtid oo aanad dee qorbihii Yurub waxba u jirin, waxaan rabaa inaan ku guursado. Kadibna dee marka halkaa timaadidba adoo oorideediya, walilaahi alxamdu, deanu halkaa ubad iyo awlaad iyo nololba ku dhisno, waxaad i siisaa nambarkii waalidka hooyada. Nambarkii hooyadeed bay ku qabatay dhac iyo kii walaasheed. Waxaa dhacday dee hooyadeed buu la hadlay, wuxuu u sheegay inuu gabadha waqti badan wada socdeen, aada isugu kalsoon yihiin, hadda iyada darteed Jarmalka uga yimid oo Turkiga uu yimid, inuu rabo inuu guursado, insha Allah waalidkiisuna ay la soo hadli doonaan. Maasha Allah, hooyadii waxay tiri dee waa hooyo inanteedii dee laga soo doonayay, hooyo waa war farxad la dee haddaad maanta isxalaashanaysaan wax ka wanaagsan ma jirto. Inanteediina hooyadii way u hambaliyaysay. Weliba gabadhii niyadda waxaa ka gashaba dee ninkii inuu sida ku guursadayba. Horta xaaraan looma qiildayo oo gabadhu way khaldantay, oo markanuu yidhi namari hadda dee inaga is guursanayba, guurkeeni saas ku dhaca, 2 habeen kadib waxa aabbaa reerka wacay, inamari hodheel bay wada degeen. Horta inay ka yeesho ma ahayn. Inan kastoo kale ay daawanaysaa waxaan rajeynayaa inay waxyaabahan oo kale iska ilaaliso. Waxaa dhacday gabadhii inuu hoteelka la degay, inay wax dhex mareen. Deetana dhowr habeen markuu joogay, gabadhii inay kusoo celcelisay walaal maanta dee reerkii lala hadlayn, dee islaantiina kolba inanteedii soo weydiinayso. Ayuu ninkii yidhi waqtigaa iga dhacay, horta bal waan laabanayaa, aabbaa xanuunsanaya, ayeeyaa Luka jabtay, abtiyaa dagaalamay, yacni maalinba siduu wax ugu maaweelinayay waqtigiisii uu noqonayay baa dhacay, uu iska noqda. Ninkii markuu noqday, gabadhii waxaa isku dareentay xanuun xanuun. Dabeetana markuu Jarmalkii xaggaa uu ku laabtay, horta hadalkiisu dee gabaabsi uu noqdo, sidii hore dee dardartii hore iyo carcartii uu qabay uu joojiyey. Ila waa nin raggu marka ay waxay rabaan kaa helaan walle kaati ha ka sugin khayr. Waxa dhacday carcartii iyo farxaddii faraha badnayd iyo marxabaysiintii uu joojiyey odaygii. Kadib intaasi markii ay dhacday ayaa waxaa dhacday gabadhii inay dareento dee xanuun fara badan. Dhakhtarkay tagtay, inay uur leedaa loo sheegay. Gabadh waxay ku jeceshahay markay uur qaado inay farxaan, laakiin dee waa uur dee aan wax xalaala lagu keeninoo maanta aan lagu farxi karayn oo lagu faani karaynoo inta hooyadeed ay wacday aanay odhan karayn, "Hooyade, maasha Allah, ayeeyaad noqon doontaa. Aabba, maasha Allah, awowaad noqon doontaa. Walaal, maasha Allah, abti baad noqon doontaa," aanay odhan karayn wey. Waxaa dhacday gabadhii oohin iyo naxdin ay u noqotay. Wiilkii baa wacday. Adugu wuxuu ku jeesjeesaba waxay u sheegtay inay uur leedahay. Markaasuu soo dabcay. Markuu soo dabcay kadib wuxuu ka yimid Turkiga, kusoo laabtay. Horta intaan Turkiga kusoo laaban, gabadha wuxuu ku uri, "Iska soo rid ilmaha." Gabadhii layaab bay ku noqotay. Waxay ku tiri, "Walaal, soo nagis xalaashanayna, sidan iskaga soo ridaa ilmaha?" Ninkii khidadii uu bedelay, uu aamusay, dib buu usoo laabtay, Jarmalku yimid. Wiil ay saqaanaanoo ka shaqeeya dhakhtar Jarmal ah, dhakhtar waxaan ka wadaa Turki ah, ayuu sii ballansaday. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Okay, namari dhakhtarkan teginaa." Dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi gabadhii, "Maasha Allah, weli uurkaagu waa dhowr bilood oo cusub yahay. Dawooyinkan iyo kiniinadan qaado, maadaama ina yar tahay, markii kugu horreysayna soo ma ahaa, dawooyinkan iyo kiniinadan qaado." Haye bay tiri. Dawooyinkii kiniinada lasoo wada qaatay, hoteelkii baa la yimid. Inantii maalinta kiniinkii bilowday, dhiig yaroo ka imaanaya bas ku aragtaa. Ila waa inan la rabo in laga soo tuuro ilmahe. Dawooyinkan ay qaadanaysaa waa kuwii ilmaha kasoo daadinaya. Bal ninkaa ka war, Ilaahay baan kugu dhaariyay, inta dhibaato gabadhaas u geystay. Nafteedii wuu dilay, ilmihii yaraa, yacnihii lama waa shan dhibaato oo uu geystay. Haddii hadda aynu tirino inta sheekada lagu dhex jiray wey. Waxa dhacday, gabadhii waxay tiri, "War dee dhiig baa iga socda, bal dhakhtarkii igu celiyo." Dhakhtarkii baa lagu celiyo. Dhakhtarkii wuxuu yihi, "Dawooyinka si fiican usii qaadaba." Dawooyinka weeye. Dawooyinka si fiican usii qaatay, sariirtiiba may ka kacaysaaba gabadhii, ama teed la-aan sariirtiina kama kacda, dhiig baa kaba socdaba. Ninkii wuxuu yihi, "Sug, waxaa noo soo qabanaya taxi." Wuu baxayba Jarmalka iyo meeshii baasaydu ka yimid buu ku noqday. Gabadhii cidla caasiro, keligeed bay qolku dhex xanuunsanaysaa. Adu waxaa dhacaysaa dee markay sakaraado, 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 inay gabadhu sariirta inta soo degto, dee maba socon kartaba, socodba kuma jiraba. Albaabka agtiisa markay timaado, gabadhii dhiig bax badan u ka imaado, kadibna albaabka hoostiisa uu ka baxo dhiiggii, waa dhiiggii gabadha ka socday. Dadkiibaa arkay, albaabka lagu soo garaacay. Nimankii hoteelka ee Turkida ahaa ayaa gabadhii ambalaas usoo wacay. Ambalaas markii gabadhii loo soo wacay ee gabadhii ambalaaskii loo keenay, dhakhtarkaa la geeyey. Xanuunka gabadha haya iyo ilmahan ka soo daatay waxaa kaga daran kan dee hooyadeed iyo reerkoodii. Hadday maanta dee tiraa dhakhtar baan ku jiraa, saasaan ugu jiraa, wax ka naxdin badan ma jirto. Waxay samaysan garan weyday. Gabadh markaa ay isbarteen oo Turkiga joogtay oo odaygeedu uu Maraykan ka yimid. Gabadha waxaan jeclay insha Allah inaad u ducaysaan. Gabadhii bay la hadashay. Gabadhii ayaa inantii caawisay. Markay u timid dee arrinkii uga sheekaysay, wixii ku dhacay u sheegtay. Inantii baa caawisay. Inantii baa tiri, "Istaji, waxaan wax ka daran dadka way ku dhacaan." Lacagtii wixii ka bixisay. Inantii waa caafimaadda, waa gabadh ciilane. Markiiba waxay isku soo daysay inay soo tahriibto, waayo meel kale oo u bannaan ma jirtaba. Gabadhii waxay niyadda horta gashatay ninkii inay kasoo aarsato, maadaama meel ay kaga aarsan kartana uu joogo. Sida usoo socotay ay marna Greega iyo Rumaania iyo dhulka usoo socotay, gabadhii Ilaahay wuxuu keenay Jarmalka. Markuu keenay, talooyin fara badan oy dad la samaysay, ninkii baadhitaan badanoo iyo dabagal badan oo lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday meeshuu degan yahay, adreyskiisa, hawlihiisa, nambarkiisa, wax dhan. Ila waa nin macaa nambarkiisa hore bedelay moogta, wixii dhanaa lasoo helay dhab. Gabadhu da-yar bay isku dhiibtay. Badrooyin waxaa dhaha jiro dad yar markaa qofka caawiya. Badrooyinkii waxaa ku tiri, "Waxaan u baahanay turjumaan, arrin igu dhacay aan rabaa inaan ka sheekeeyo, turjumaan baan u baahanay." Gabadh turjumaanana loogu yeedha. Sheekadiiba gabadhii ka sheekaysay. Gaaladii way yaabtay. Gaaladu way naga Beer jilicsayin aad bay gaalada u yaabto, afkay gacanta saareen, oohin. Wax caddeyna gabadha waxaa haystaa dhakhtarkeeda kasoo baxday iyo dee dhibaatooyinkii u geysteen dawadii oo dee dhibaato badan u geysatay iyo gaalada waa yaabtay. Waxay idhahdeen, bal ka waran mar adigu ku dilo meyd ahaan waan kan hoteelka kaaga tegay, mar ilmihii yaraa buu dilay, mar mustaqbalkaagii noloshaada dee adiga. Gaaladii way tirin kari waayeen. Waa isku, waxay idhahdeen waa dil iyo isku day dil, labadaba, labadaa xukunba uu ku dhacayaa. Ninkii waxaa la damcay dowladda arrinkiisa iyo kiiskiisii loo gudbiyo. Da masiiba waxay ka taagantay dumarku iyagaa isnacaba, dumarku iyagaa balaayo isku ah. Gabadhii u turjumaysay inay ninkii dee markaan ay u turjumaysay nambarkiisii iyo howlihiisii iyo meeshuu degan yahay wixii waa haysaa mogti, inay ninkii wacdo, ay tiraa, warnimo gabadh saas miyay jirtaa? Ahaa, warnimo meesha ka baxsaniyo intaan lagu qaban. Ninkii sidiiba ku baxsaday. Bal ka waran ninkii la rabay in la qabto, gabadh Soomaaliyeed oo kale badbaadinaysa. Hadda gabadh hadduu saaxiibadeed nin soo xumeeyo, ninkaa xumeeyey ay og tahay, iyada adana ninkii guursanaysa. Dumarku laftirkooda iyaga dhibaatada ku dhacda 80% iyaga laftirkooda qeyb bay ka yihiin. Ujeedada sheekadu waxay tahay, dumarow, qofku si kastood u jeceshahay iyo si kastaoo qofkan uu kuu soo dhaweystay iyo si kasta oo aada mustaqbal inaad samaysato u jeceshahay, isku day inaad taxadirto intaad taxadiri karto. Ha ugu yaraato qofku inuu jirkaaga xaaraan ku taabto, iska ilaali. Saaxiib wax la idhaahdana weligaa noloshaada hala sheer garayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaad fideogan aad asxaabta kale usii sheer garaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum.